Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aana murashaxa mar kale u ordaya hanashada kursiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ka sharaxan xisbiga talada Somaliland ayee Kulmiye, iyo weliba murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa maanta waxay kulan wada jira ku qabteen hoteelka Rays ee magaalada Boorama, kaasi oo bulshada Somaliland gebi ahaanba ugu baaqayeen in si nabadgelyaa codkooga u siiyaan xisbiga iyagu ay ka arkaan aragtidooda. Waa kan ugu horrayn madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Waxaan halkan maanta u fadhinaa aniga musharaxa Maxamed fariin inaan kaga gudbino dadka reer Awdal, maadaama kasoo jeedna labadeeduba musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka kana soo jeedno gobolka Awdal. Waxaan uga gudbinaa fariin dhammaan shacbiga reer Awdal inay si nabada, maadaama ay maalintii codayntu tahay berri toole oo Isniina, inay si nabada ugu codeeyaan, ay ilaaliyaan akhlaaqadda iyo sharafta iyo karaamada dadka ilaaliyaan. Waxaa kaloo uga mahadnaqaynaa muddadii 21-ka maalmood ahayd sidii sharafta badnayd ee dareenkooda u muujiyeen uguna cabireen ra'yigoodii ee ayna xanaf la'aan tahayd ee wax dhibaato oo la sheego weyn ayna ka dhicin. Taana aad iyo aad baan uga hamballaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiyada qaranka.
Geestiisa waxaa hadalka qaatay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaanuu yidhi:
Waxaan leenahay 21-kii maalmood ee ololaha waxay noogu dhammaadeen si nabadgelyaa. Qojofqojof reer waxa ma ahayn, waa wax iska caadiya oo dhacdaa, laakiin alxamdulilah si nabadgelyo ah bay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa oon dadweynaha ugu baaqannaa guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal, inay doorashada si xor oo xalaala u galaan oo nabadgelyaa oo ixtiraamku dheehan tahay.
Isku soo wadaduuba, kulankani ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey noociisana ay qabtaan murashaxiinta u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenka ee dalka Somaliland. Xuseen Caatiye Jaamac, telefishinka caalamka Universal TV, magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal.